Harada Baikal waxay ku taallaa Siberia, Ruushka. Waa harada ugu weyn uguna qadiimsan dunida. Waxaa lagu tiriyaa mid ka mid ah mucjisooyinka dabiiciga ah ee caalamka, waxayna ka mid tahay meelaha ugu yaabka badan. Haradani waxay samaysmatay ilaa 25 milyan oo sano ka hor, taas oo ka dhigaysa midda ugu da'da weyn ee caalamka. Waxaana ku jira nooleyaal gaar ah oo aan dunida kale laga helin, halka laga helo harooyinka waaweyn ee biyaha macaan. Haradan waxay ka kooban tahay qiyaastii 20% biyo macaan oo la cabbi karo, taasoo ah arrin aan caadi ahayn. Haradani waxaa loogu magac daray biyaha caddaanka ah maadaama ay leedahay biyo nadiif ah oo aad u sarreeya, badanaaba harooyinka kale aan laga helin. Biyaha haradani aad ayay u hufan yihiin, waxaana la arki karaa gunta hoose xitaa haddii biyaha ay yihiin kuwo aad u sarreeya. Waxaa laga arkayaa ilaa 40 mitir. Nadiifnimada biyaha waxaa sabab u ah noolaha ku dhex nool ee la yiraahdo Epischura, oo ah nooc gaar ah oo isbiirsaday oo nuuga wasakhda iyo bakteeriyada, taas oo ka dhigaysa biyaha harada kuwo caadi ah oo xoog nadiif u ah. Waxaana si gaar ah loo jecel yahay xilliga qaboobaha, gaar ahaan marka haradu ay barafowdo. Haradani ayaa la sheegayaa in ay barafowdo bisha Noofembar, taas oo qaabaysa baraf hufan oo ka kooban buuro waaweyn iyo burburka barafka. Waxyaabaha ugu cajiibsan waa barafka jaban, kaasoo leh qaababka dhalaalaya ee qaabka muraayadda u eg. Qorraxdu marka ay soo baxdo ama ay dhacdo, barafkaasi ayaa iftiima, taasoo samaysa muuqaal cajiib ah oo aan caadi ahayn. Sidoo kale xilliga qaboobaha waxay noqotaa meel loo aado si loo arko dhacdo la yiraahdo Baikal Sun, taas oo ah burburka dhagaxyada oo baraf hufan ku samaysmay. Aragtida dhacdadan waa mid la yaab leh oo dadka ku soo jiita muuqaalka ah in dhagaxyadaasi aanay dhicin balse ay dusha ka saaran yihiin barafka. Haradani waxa ay hoy u tahay in ka badan 1700 oo noole oo kala duwan, kuwaas oo inta badan aan dunida kale laga helin. Waxaa ugu caansan noolaha loo yaqaano Nerpa, oo ah mid ka mid ah shabeellaha biyaha ee dunida ugu yar oo ku nool Lake Baikal. Saynisyahanada ayaa weli baaraya sababta iyo habka ay uga soo muuqdeen nooleyaashan gaarka ah haradan dhexdeeda, iyagoo rumaysan in ay jirto xiriir gaar ah oo u dhexeeya noolaha iyo biyaha cajiibka ah ee haradan. Intaasi waxaa dheer, haradani waxaa ku nool golomyaanka oo ah kalluunka caanka ah ee aan laf adag lahayn balse ku nool biyaha qabow ee Baikal. Kalluunkani waa mid aad ugu nugul cimilada iyo heerkulka biyaha harada, taas oo ah sababta ay uga muuqdaan qaab nololeedyo cajiib ah oo aan dunida kale laga helin. Meel loo arko goob wanaagsan oo loo yaqaano dhulka dadyowga Siberia ee ku hareeraysan harada, gaar ahaan dadka Buryat oo u arka in ay tahay meel xurmo leh. Dadka Buryat waxa ay haystaan caadooyin ku saabsan ilaalinta harada, iyagoo u arka in ay tahay meel quduus ah oo xiriir la leh waxyaabaha dabiiciga ah iyo quruxda biyaha harada ee leh taariikh qoto dheer. Inkastoo haradani Baikal ay tahay goob qadiimi ah, haddana waxyeelooyin ka yimid sida wasakhowga iyo saameynta korontada ayaa khatar geliyay harada. Dabayaaqadii qarnigii 20aad, haradani waxaa ku dhacay wasakh soo saartay shidaalka iyo warshadaha ku yaala hareeraha, taasoo keentay in ay haradu bilowdo in ay xumaato. Taasina waxay dhalisay in la sameeyo qorshayaal badan oo ilaalin ah oo ay Ruushka iyo dalal kale ee caalamka iska kaashanayeen sidii loo badbaadin lahaa Lake Baikal. Haradani waxay noqonaysaa goob soo jiidata dalxiisayaasha caalamka, gaar ahaan kuwa jecel sahanka iyo aragtida mucjisooyinka dabiiciga ah. Dalxiisayaashu waxay awoodaan inay ku lugeeyaan barafka xilliga qaboobaha, inay kalluumaystaan oo ay sawirro ka qaataan muuqaalada quruxda badan ee haradani. Waxaa kaloo jira Sheekooyin xiiso leh oo dadka deegaanka ku saabsan, kuwaas oo sheegaya in ay jiraan jinniyo ku nool harada iyo kuwa rumaysan in Lake Baikal ay leedahay awood ruuxiyadeed oo sare. Waana mid ka mid ah mucjisooyinka dabiiciga ah ee dunida oo u qalma in la barto lana arko. Tani waa haro leh muuqaal dabiici ah, noolaha la yaabka leh iyo taariikhdeeda qotada dheer. Haradani ma aha kaliya meel biyo macaan laga cabo, balse waa goob ruuxiyadeed, mid dhaqan iyo mid dabiici ah oo dadka siinaya naxariis iyo soo jiidasho gaar ah. Ka sheekaynta harada Baikal waxay ahayd mid dadka qaar ku dhiirigelisa inay ka fikiraan awoodda dabiiciga ah iyo muhiimadda ay leedahay ilaalinta goobaha qadiimiga ah.